Sida aad la socotaan, mudane aliya marwooyin, xilli isbeddel iyo kala guura ayay maraysaa ummadda Soomaaliyeed. Tartan baa bilaabanaya usbuuca soo socda ama berita ama maantaba bilowday. Waxaa u taagan musharaxiin qiimo badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan, waayo aragya ku jiraan, aqoon-yahano dhallinyaro ay ku jiraan, gabdha ku jiraan. Isbeddelkaas anigu ka mid baan ahay. Waad la socotaan oo qof xogta aan haysano ma joogto. Dalkan 4 sano ayuu soo maray oo dowladda waktigeedu dhammaaday ee hogaaminaysay. Wixii laga dhaxlay wax qarsoon maaha. Waxaan ahay dadkaa sheegi doona ama waa la yaqaanaa, dad cusub meesha ma jiraan aan filayaa. Waxaan mudanahay inaan tartamo, waxaan mudanahay in lay doorto. Markaan qiimayno xaaladda, markaan la tashanay deegaan doorashadeenna, constituency, markaan la tashanay saaxiibada iyo taageerayaasha siyaasadeed iyo shacbiga qaybihiisa kala duwan, waxa soo baxda haddaan miiska wada tagno in awooddeennu qaybsamaysa, khatar la geli karo. Sidaas daraaddeed, codsiyadaas oo dhan markaan tixgeliyey, markaan arkay fashilka ku yimid dowladdan waktigeedu dhammaaday oo aan ka naxayo, oo goobta ay fadhiyaan wasiiradii iyo xildhibaanadii ila soo daadihiyey ee webiga iyo xaasyada baaluhu ku jiraan aan soo dabaalin ee keenay Villa Soomaaliya, waxaan rabaa inaan hortiina ka xaqiijiyo in aan u tanaasulay isbeddel doonka Soomaaliyeed ee rabaan dalkan inay ka samata bixiyaan xaaladda aan ka soo sheekaynay, oo ugu horreeya walaalkay Cabdiqaadir Cosoble.
Waxa uu tilmaamay waddankan waxa uu ku sugnaay waqtiyada lasoo dhaafay, dareen, shucuur qof walba oo muwaatin ah oo Soomaali ah uu tilmaamayo, uu dareemayo ayuu maanta meeshaan ka tilmaamay walaalkay ra-iisul wasaare. Waxaan runtii aan jecelahay inaan ballan qaado oo hortiina ka ballan qaado, shacabka Soomaalida oo ballan qaado, wax alla wixii awood Ilaahay uu noo siiyo subxaana wa tacaala, waxyaabahaas xumaanta badan leh ama dhibaatada noocaasa uu tilmaamay in aynan dhicin haddii Ilaahayna subxaana wa tacaala oo xilkaas Ilaahay aniga waafajiyo oo la ii doorto. Waxaan rajeynaya xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed inay Soomaaliya u hiiliyaan maanta. Soomaaliya u hiiliya maanta. Soomaaliya waxaa loogu hiilin karaa in hoggaankiisa maanta la bedelo. Anigu Cabdiqaadirna waxaan aaminsanahay in mas-uuliyadda noocaas aan qaadi karo. Waxaan rajeynaya xildhibaanada qaranka Soomaaliya inay ii doortaan mas-uuliyaddaas iyada ah, sida walaalkay profesorka noo. Waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan hadalkeedu ku dheereeyo munaasabadda. Waxaan uga mahad celinaa profesorka mar kale iyo mar saddexaad. Inta kasoo qayb gashana uga mahad celinaa.